Magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn waxaa maanta lagu qabtay munaasabad si heersaraa loo soo agaasimay, islamarkaana lagu shaacinayay musharax xildhibaan dowladda federaalk ee Soomaaliya Faadumo Diiriye. Munaasabadda oo ka dhacday Hotel Rays ee ku yaala Buuhoodle waxaa munaasabada ka qayb galay cuqaal, waxgarad iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ee ku dhaqan Buuhoodle oo soo dhoweeyey musharaxad xildhibaan dowladda federaalk ee Soomaaliya 2021 Faadumo Diiriye.
Munaasabadan aan ku shaacinayno musharax xildhibaan dowladda federaalk ee Soomaaliya 2021 Faadumo Diiriye waxay dugsiga sare ka baxday Irich Humber oo ku yaala dalka Canada. Faadumo Diiriye waxay la soo shaqaysay iskoolka boardingka ee ku yaala dalka Canada oo ay ka shaqaynaysay muddo gaadhaysa 6 sano. Faadumo Diiriye waxay kaloo ka soo shaqaysay dhinaca hay-adaha oo hadda ay gacanta ku hayso hay-adda Life Ladder Foundation oo ah hay-ad samafal ah oo dadka NDP-yada ama dadka danyarta caawisa oo ay ka tahay maamulo sare Faadumo Diiriye, oo hadda aan xafladeeda aan joogno aan ku shaacinayno maanta, oo ah musharax xildhibaan dowladda federaalk ee Soomaaliya 2021. Insha Allah waxaanu gudageli doonaa heerkeeda jaamacadeed iyo sidoo kale waxyaabaha ay jaamacadda ay kaga qalin jebisay. Faadumo Diiriye waxa ay ka baxday jaamacadda Queensland ee dalka Canada. Waxa ay ku takhasustay cilmiga maamulka iyo ganacsiga. Waxaa kaloo ay ka shaqaysay mid ka mid ah shirkadaha information technology ee dalka Canada ee ugu weyn. Waxaa kaloo ay ka shaqaysay qaybta isgaadhsiinta oo ay ka shaqaynaysay muddo gaadhaysa 6 sano. Ugu dambeyn waxaa kaloo ay ka shaqaysay dhinaca farsamada. Dhinaca siyaasadda ee Faadumo Diiriye waxa ay soo noqotay xubin ka mid ah xisbiga cusub ee loo yaqaano NPD ee dimuqraadiyadda ee dalka Canada ka jira oo ay ka tahay xubin sare Faadumo Diiriye. Insha Allah waxaynu gudageli doonaa ballanqaadyada ay insha Allah fulin doonto haddii ay ku guulaysato xilka xildhibaan ee dowladda federaalk ee Soomaaliya 2021. Insha Allah ballanqaadka ayaanu gudageli doonaa. Waxa ay insha Allah Faadumo Diiriye ay ballan qaadaysaa haddii ay xilka ku guulaysato xildhibaan: "Anigoo ah Faadumo Diiriye, haddii aan ku guulaysto, qorshahayga koowaad ee xilka xildhibaannimo ee dowladda federaalk ee Soomaaliya in aan gobolka Cayn uu helo," bay tidhi, "adeeg caafimaad oo dhammaystiran. Labo, in aan dhallinyarada u sameeyo shaqo abuur. Saddex, in aan hormariyo wadooyinka iyo sidoo kale kaabayaasha dhaqaalaha ee gobolka Cayn. Afar, inaan wax ka bedelo nidaamka waxbarashada ee gobolka Cayn, anoo u bedelaya," bay tiri, "nidaam casriya oo iskuna xidhaya nidaamka waxbarashada gobolka Cayn iyo nidaamka waxbarasho ee ka jira dalka Canada, anigoona iskugu xidhaya," bay tiri, "qaab casriya oo Zoom oo si toosa live ah, insha Allah." Shan, waxay tiri, waxaan samaynayaa waxbarashada ah samafal ah oo aan u samaynayo dadka waaweyn iyo sidoo kale dadka yaryar. Geesta kale, lambar 6, inaan hormariyo barnaamijka wax soo saarka gobolka, gaar ahaan dhanka beeraha. Toddoba, inaan dhallinyarada aan kula dadaalo inay qayb ka noqdaan siyaasadda.
Faadumo Diiriyo xildhibeenka federaalka u tartamaysa ama doonaysa inay ka qayb gasho waa soo dhoweynay, waa soo dhoweynay. Soo dhowow Faadumo Diiriyaay, hambaliyo, hambaliyo, si fiican baan ku soo dhowaynaynaa. Marka hore waxaaba dee lagu bilaabi jiray gabadha tan malaa waa laga erxiisa jabade, mataana hawd weeyaan baa la odhan jiray. Iyada waxay la tahay laguma dari saaki hadday mataana hawd tahay iyo hadday Faadumo Diiriye khaasatayntaba waa dhowaynaynaa.
Faadumo Diiriye waa soo dhowaynaynaa. Waxaan leenahay xilkaasi waa xil aad iyo aad u culus. Haddii Ilaahay subxaana wa tacaala adiga iyo ummaddaba uu khayr u yahay, Allaha kugu guuleeyo.
Faaduma Maxamed Maxamuud Diiriye waa u hambalyaynaynaa, waana shaacinaynaa, waana soo dhowaynaynaa kursi kastoo ay u sharaxan tahay.
Faadumo Maxamed Diiriye iyaga markii hore meesha ka saareen, anugu boodhadaan akhriyey. Faadumo Maxamed Diiriye waa soo dhoweyn oo waa ugu ducaynaynaa kursiga. Ilaahay idankiina waxaanu ka baryaynaa meeshanu hablaha waaba ku yaraayeene, gabadh keliya isu soo sharaxday markii hore. Waxaynuna rajaynaynaa rag badanoo intaynu doorannay aynaan dib arag baa jira, gabdhuhu inay nagu soo noqdaan insha Allah.
Faadumo Maxamed Maxamuud Diiriye aysa soo shaacisay, isu soo shaacisay xildhibeenka, waxaa weeye waa ku garab taaganna, aad iyo aad baan ugu garab taagannahay. Qof waliba himiluu leeyahay, himilada uu leeyahay iyo hankiisa yaanu ugu garab taagannahay.
Faadimo Maxamed Maxamuud Diiriye xafladan loo qabtay ee lagu soo shaacinayey xildhibaanka golaha federaalka aqalka hoose, gabadhaas iyo gabdhihii kale iyo intii kale musharaxiintii gobolkaba waa soo dhoweynaa dhammaantoodba. Aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa, diyaar baanu nahay insha Allahu gabdhuhu inay galaan meelaha muhiimka inoo fadhfadhiistaan.
Waa soo dhowaynaynaa, shaacinteedana waana loogu yeedhado, waa aqballay ee u sharaxan musharaxadda baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Khaatii khayr ugu jiro Allah u sikhiro.
Dee horta ma naqaan, waan gabadh reer Buuhoodle ah, laakiin hankeedu waa fiican yahay. Waxaannu leenahay hankaaga ha ku qadin. Waxaannu kaloo ku leenahay gobolka Cayn ilaa 60kii wax wax u qabtay ma jiro. Haddaad ku soo baxdo oo Ilaahay kugu garab galo, walaalay, dadka wax u qabo.
Markaan ka hadlo Faadumo, intaan ka aqaano anigu Faadumo Maxamed Maxamuud Diiriye, Faadumo Maxamed Maxamuud Diiriye deegaankan wax badan bay ka qabatay. Sida runtii marka IDP-yada Shangalle iyo Ballidocol sanadkii 2018-kii wakhti aan u malaynayaba inoo timi, xilligaasoo dadku abaara ku jiray iyo biyola'aan fara badan. Waxa ay gaadhsiisay deegaanada magaalada ama ha ahaato ama IDP-yada ha ahaatee biyo iyo raash.
Berigii hore ee reer miyiga xoolodhaqatada la ahaa, intuu sarwaan ku jarjaro ayay odhan jirtay, "Aqalka waxaana qaadi karin baa iga dhex yaal," markay afar carruura eegto. Marka markii maahee iminka waa idinla baratamaynaaye. Haddaad baylood lahaydeen, baylood baanu leenahay. Haddaad mutacalimad lahayd, mutacalimiin baanu leenahay. Oo haddaad xildhibaan lahaydeen, xildhibaan baanu leenahay. Na soo dhaweeyo oo annagu waa idin taageeraa, si qurux badan noo taageera inaan ragow gabadhaas kursigaasi hadduu yahay khayr Allaha ku soo.